Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka bilowday deegaano ka tirsan gobolada Bakool iyo Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun ku riday askari qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si wada jira xarigga uga jaray wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hirgeliyay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda la xiriirta arrimaha doorashada ee ka taagan dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu magacaabay ergeyga xasilinta deegaanada lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab, iyadoona falcelin xoogan ay ka dhalatay arrintaas. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegantahay waa 27da bisha 11aad Nofembar sanadka 2023. Kuwaas waxay haayeen qodobadii waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilowno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaasi oo dhowaan magaalada Muqdisho ku dilay qof shacaba. Siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta soo saartay xukunka dable boolis Cabdikaafi Nuur Yuusuf oo isagu muwaadin u dilay muran kala dhexeeyay askari kale. Cabdikaafi ayaa loo soo xiray dil bareer ah oo u geystay marxuum Cali Cabdi Cali, falkaasi oo ka dhacay xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkiinley 5tii bishii Diseembar ee sanadkan. Muran dhex maray marxuumka iyo sarkaal booliis ka tirsanaa ayaa eedeysanaha soo dhex galay, waxaana xigtay dharbaaxo oo uu ku dhuftay marxuumka oo ku sugnaa dukaan ay hooyadiis lahayd. Dhaqdhaqaaq yar kadib eedeysanaha ayaa xabad uu ka tuuray qoray AK-47 ah madaxa kaga dhuftay marxuumka oo isla goobtii ku naf baxay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la oggolaaday 16kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn ku xukumay maanta Cabdikaafi Nuur Yuusuf dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii marxuum Cali Cabdi Cali. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsanaa garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo xarun cusub ama xarun weyn ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo wehelinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Salaam ayaa xariga ka jira dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo loo dhisay qaab casri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub ee wasaaradda ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo gobolka ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurrada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha biyaha ee la xiriira caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in heegan ay galaan si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan, isla markaana ay ka yeeshaan qorshe cad. Madaxda wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo uu ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa soo bandhigay qorshayaashooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo adeegyada kala duwan ee ay wasaaraddu siiso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland.
Dowlad goboleedka Puntland dhankeeda haddii aan aadno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda la xiriirta arrimaha doorashada ee ka taagan maamulkiisa. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Bashka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu garowsan yahay saameynta iyo walaaca ay ka qabaan xiisadaha magaalada Garowe ka jira oo ka dhashay saynta maamulkiisa iyo kooxaha mucaaradka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in aada loo bambooniyey xaaladda nabadgelyada, isagoona sheegay in dadka lagu qaxiyo warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay dhibaatada ay dhaliyeen xaaladahaasi. Deni waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay u istaageen xaaladdan sidii loo dejin lahaa, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in la isla afgarto wax kasta oo khilaaf walba ah lagu xallin karo wadahadal iyo nabad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaa kale uu sheegay in haddii lagu guuleysan waayo doorashada qof iyo cod ah ay adkaan doonto in mar dambe laga qabto maamulka Puntland.
isagoo tilmaamay in ay dhimanayso kalsoonida bulshada reer Puntland.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo xoogan waxay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Bakool ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Howlgallada ayaa ciidamada iskaashanaya waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Qurac Joome ilaa Ceel Cadde oo isku jira 70 kilomitir, halkaasi oo la sheegay in mararka qaar lagu arki jiro xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhumaaleysiya ku yimaada. Guddoomiyaha deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool, Cideeye Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkan ay bilaabeen ama ay ka bilaabeen Qurac Joome iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna sheegay in dhowr deegaan lala wareegay ayna sii wadi doonaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka howlgalka ka hadlay waxay sheegeen in ujeedka howlgalku ahaa in ay helaan xog ku saabsan in deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, markaasna ay weerar qorshaysan oo ay kaga hortegayaan ku qaadeen deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada u dhexeeya Qurac Joome ilaa iyo Ceelcadde waxay sheegayaan in weli halkaasi ay howlgallo kala duwan ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka si ay ammaanka deegaanada u xaqiijiyaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falcelin xoogan kala kulmay magacaabid oo maalintii shalay aheyd magacaabay ergeyga xasilinta arrimaha deegaanada lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horey u hayay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sida nugu faahfaahinaysa wariyaheena Sahro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magacaabay ergeyga cusub, kaasi oo lagu bedelay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ergeyga gaarka u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka u magacaabay Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi, sida ku cad wareegta ay goordhoweed soo saartay ama ay baahisay Villa Soomaaliya. Ergeyga xasilinta iyo ilaalinta rayidka ayaa u xil saaran xakameynta khasaaraha rayidka ee ku sugan deegaanada ay ka socdaan howlgallada xoreynta dalka iyo xasilinta. Abriil 2023 ayay ahayd markii madaxweynaha uu madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare u magacaabay ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee gobolada dalka.
Guud ahaan baa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka waxuu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka ah. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.